Maraakiib wada gargaar bani'aadantinimo oo laga leeyahay dalka Turkiga ayaa gaaray dekedda Borta Suudaan si ay qayb uga noqdaan howlaha lagu caawinayo dadka u dhashay Suudaan ee saameynta taban ku reebtay colaadda sokeeye. Sida uu xaqiijiyey safiirka Turkiga ee Suudaan, Fatxi Yildiz, deeqdan ayaa loogu talagalay sidii Ankara ay u caawin lahayd walaalaha Suudaaneeska ah ee gacmaha maran islamarkaana saameysay colaadda ka jirta dalkooda. Safiirka ayaa ballanqaaday in dowladdiisii ay sii wadi doonto kaalmada ay u qorshaysay reer Suudaan ilaa inta xaaladda iska beddelayso, si loo daba qabto dadka gaajaysan ee haraadka iyo colaadda usii dheer tahay. Dhinaca kale, Turkiga ayaa u soo jeesatay garab istaagga dalkan dhaca waqooyiga qaaradda Afrika ee Suudaan oo ay ku hardamayaan labada janan ee ciidamada ka kala marqaadata gadaal u galay dowlado shisheeye ee dhibaatooyin xooggan ka geystay dalkooda.
Waxaa khatar ugu jirtaa in la jabsado akoonadaada iyo xogtaada gaarka ah.
Khataraha dijitaalka waxaad uga hortagi kartaa inaad furasireedkaada ka dhigto ereyo sira oo adag, mar walbana ku dar laba tilaabo oo xaqiijin ah. Ka feejignow oo ha furin linkiyada shakiga leh iyo codsiyada lama filaanka ee laguu soo diro. Si taxadar loo adeegsa mareegta internetka, hana la wadaagin wax xog ah adigoon xaqiijin cidda kuu soo dirtay.
Ilaali xogtaada adigoo sameynaya kaydin joogto ah. Si aad u hesho agab iyo talooyin, fadlan booqo website-keena halkan ka muuqda. Sidoo kale, hogaamiyaasha waa inay maalgeliyaan mareeg ammaan ah oo ka jawaabta khataraha internetka, qaataan mas'uuliyad wadareed lagu xaqiijinaya badqabka dijitaalka.
Fariintan waxaa idiin soo gudbiyey xafiiska dalladda bulshada rayidka Soomaaliyeed ee SONSA oo kaashanaysa Oxfam eena maalgeliyo wadaag ka tahay Midowga Yurub.